Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Gargaarka caalamiga ah ayaa markii labaad oo xidhiidha u gudbaya marinka Fatax. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka iskaashiga bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Wareegta madaxweyne oo kasoo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka Shakaal ayaa waxaa u dhignayd sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: magacaabid wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka iskaashiga dadka rayidka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Xabse Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka qaran ee u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu arrinsadaan xaaladda dalka, iskaashiga dhexdooda iyo xoojinta dowlad dhiska. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo daah furay shirkan qaran ayaa ka sheekeeyey doorka ururada bulshada rayidka ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Axmed Fiqi ayaa sheegay in aanay marnaba laga maarmi karin kaalinta bulshada rayidka, sidaasi awgeed muddada labada cisho ah uu soconaya shirkan looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan sidii horey looga bartay. Ugu horeyn waxaa shirkan faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cayndaruus Macalin Xasan.
Wasaaradda ayadoo ka duuleysa muhiimadda ay u leeyihiin ururada bulshada rayidka ah dib u dhiska dalka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta iyo qaran dhiskeennaba, wasaaraddu waxay go'aansatay in kulan iskaashi looga tashanayo dhex mara wasaaradda iyo bulshada rayidka in la qabto. Kulankaas oo yeelan doono qeybo kala duwan, hadday ahaan lahayd dood kooxeed, hadday ahaan lahayd banal su-aalo lagu weydiiyo khubarada aqoonta u leh dowlad dhiska ee ka mid ah bulshada rayidka ah.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ururada bulshada rayidka ay maalmihii u dambeysay wadeen cilmi baarista, iyagoo kasoo shaqeeyey duruufo iyo weliba xaalado adag oo qaarkood naftooda ku waayay u adeegida bulshada.
Soo dhaafay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan oo dhinac kasta leh, shirweynaha qaran uu inoo qabsoomo si aan uga doodno iskaashiga suurtagalka ah iyo wada shaqaynta muhiimka ah u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah ee qaranka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha dowladda ee la xiriira hirgelinta dowlad dhiska, nabadda, dib u heshiisiinta iyo serviceska kale iyo mustaqbalka qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya lafteeda oo muhiima u tahay. Kadibna dee wada tashiyo madal iyo wada tashiyo xoogan ayaan isla jeexi doonaayo, roadmap wada shaqayn ayaa la dhigi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Shirkan qaran ee dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka u dhexeeya ayaa markii uu soo gabagaboobo waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobada ay isla meeldhigeen labada dhinac.
Nin helay dahab u dhigma 220,000 oo bir, isla mar ahaantaasina u celiyey dadkii iyagu iska lahaa. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal waxaa igula sugan nin dhalinyaro ah oo dabcan ka mid a dadka ku shaqaysta gaadiidka yarar loo yaqaano bajaajta. Maalmihii ugu dambeeyey amase maalintii ugu dambeysayba hadda ninkani baraha bulshada aad buu magaciisa ugu faafay kadib markii uu qaaday tallaabo ay naadir tahay inay qaadaan dadku guud ahaanba, qowmiyad kasta ha ahaadaane. Muxiidiin wuxuu nagu soo booqday xarunta telefishinka. Dabcan waa ninkan hadda garabkayga ku sugan. Muxiidiin, marka hore waan kusoo dhaweynaya walaal. Bal waxaad nooga warbixisaa dahab baad heshay adigoo ku shaqa jira shaqa maalmeedkaagii baa dahab heshay. Dahabkaaga dabcan qof Soomaaliya lahaabaad ayaad u garatay, qof islaamana inuu lahaabaad u garatay. Adigoo bal soo koobaya, markii ugu horreysay halka qofka kaa raacay, halkaad geysay, Markii aad intaa wixii ka dambeeyey dahabka waxaad iga sheekaysay hadda markaan iswareysananay in muddo uu aad haysay dahabka. Bal waxaad iga warantaa sawir guud bal iga sii marka.
Horta waan dhowahay, idinkana waa idin mahadinaya. Marka waxa weeyaan, habeen hore maqribkii markay ahayd aan salaaddii maqrib ka baxay baan suuqa inaan soo gala damcay. Marka waan soo dhaqaaqay, keelaan ka soo dhaqaaqay, halkan kadi waddada rifaalku ay ka weecataan ka soo laabay baajaajta.
Xagga suuqa soo gasho?
Xag may, waxaan keeli baan dib isaga noqday. Intaan dhexda socday baan se waxbaa shaqaynaya iska hoyo, halkaasaan ka noqday. Halka sarabka markaan marayo yaa inan taagan meesha ugu tegey. Marka inankii baan ag istaagay, baakinkaan u istaagay, wuu soo galay, waan qaaday inankii. Mana aana sheekaysanin, wax sheekayn dhexdanada ma marin. Ko aan galool joogay buu yidhi, kabadh soonka xaggan kadi u gal.
Xagga Sheekh Nuur Ciise.
Xaggan Sheekh Nuur Ciise meeshan ay dhahaan
Labiyo tobnaad.
12aad, xagga qabaliya labaatanaad yaan u galnay. Muddo kaan soconay, kan Sumeyo Hotel ku dhowahay buu haddana xaggan masaajidkan Cabdi Maxamed Cumar magacaabo xaggaa u galiyay. Annagoo intaa wada hadal buu xaafaddii hor istaajiyey. Halkan istaag buu dhaha. Marka uu ka degey, anna waan soo kala celiyo, toos baan u soo baxay, waxaan soo aaday keelli baan dib ugu soo noqday. Galoolkii baan halkii kaga soo dhacay marka hore aan laamida kaga baxay, hoteelkaasaan ka casheeyey. Baash intaa wuxuu baajaajtu iska dhex yaalay, war kama hayo.
Markii qofka aad halkii u baahnaa aad geysay, dabcan lacagtaada inaad ka qaadatay sida caadiga ah, waad iska soo laabatay adigu?
Anigu waan iska soo laabtay, toos baan usoo noqday, waddadii baan dib ugu soo noqday. Cid kalena ma aanan qaadin oo waddadii baan toos soo maray. Marka laamidii baan kusoo dhacay, hoteelkaasaan iska yaraa fadhiistay, waan ka casheeyey, waan sii dhaqaaqo, waan siiba baxay. Cid kalena maanan qaadin, saan toos u socday baan xaafadda iska aaday. Xaafaddii markaan galay baan waxaan arkay kursiga dambe bacdoo dhex taala.
Bacad.
Bacad buu ku guntanaa.
Adigu markaa waxaad kursiga aad saaratay ood ku ogeedna ma jirin?
Ma jirin. Annaga kolkaa kursiga barkin baa ii taalla xaggan kadi oon ku fadhiisto, taasaan xagga dambe ku tuuray.
Markaad ka degeysay?
Markaan ka degayey. Ee tuuritaankan tuuray baan bacaad arkay, waan soo qaaday, halkii baan fiiriyey. Marka waxaan gartay waxaan inuu dahab yahay. Gudihiisa maana sii fiirin, kafar buu ku jiray, kafarkan dushu ka muuqdaa. Waan fiiriyey, inay dhegi iyo fargaliya yihiin baan arkay.
Aduu dahab hore laakiin ma aragtay?
Ma arag, laakiinse ma dumarkaan ku arkaa.
Muuqiisa waa taqaaniin.
Muuqiisa waan garanayaa. Marka jeebada ku riday. Cidba maana sheegin, niman dhalinyaro waxbaan iska galnaa oo maana sheegin. Mar baan anoo ku kaftamaya ku yidhi, nin caawa dahab baan hayaa. Marka waxay dhaheen, nin haddaad dahab haysid itus, na tus.
Halka marna lama joogtay buu ku yidhi.
Namaya, na tus bay dhaheen. Waxaan ku yidhi, haddaan dahab hayo maxaa meesha dhigi lahaa? Kadib waan la kaftanay, war waxa ma haye, waan iska leeyahay baan ku yidhi. Salaadii subax baan tukanay. Kadib kolkaan salaadii subax tukanay aan soo baxaynay, yaan laba inan baan meesha wada galaa. Labadii inan baan ku yidhi, warta alaabtaan idiin sheegaya xalay alaabtanay ahayd. Way fiiriyeen, wallaahi billahi waad ceeshtay bay yidhi, moogta.
Way ku hambeliyeen.
Marka waxaan idhi, alaabtan tadi maad garanaysaa meesha? Meesha waan garanaya baan ku yidhi.
Qof islaam baan lahaa.
Haa. Marka nimanku niman dhalinyaro iska fiican baa dee, bas waan celinaa baan idhi, celi bay yidhaheen, saasaan ku celinaa.
Marka adigu laakiin qofkan maadaama dad kalena aad maalin kale shaqaynaysa, ma tuhun ma kugu jirin in qof kale yeelan karo?
Tuhun iguma jirin.
Waxa uu ku caddaa qofkaas inuu leeyahay.
Marka inuu qofkaasi leeyahay waxay igu caddayn maqrib ka hor baan baajaajta meel dhigay, salaaddii baan aaday, masaajidkaan kusoo tukaday, waan soo noqday. Niman dhalinyaraha May, niman dhalinyarahan meesha baajaajta in kabteen dhex fadhiisanay, waan ku dhex sheekaynay.
Yeestiri.
Weriga dega baan waan shaqo tagayaa. Marka saasay baajaajtu ahayd, iyadoo manays waxba aanu ku dhex jirin. Yaan meesha ka
Haddaba Muxiidiin, su-aasha rabeen aan ku weydiiyo waxa weeyaan, markii dahabkii aad nimankii ay ku yidhaaheen meeshii ma garanaysaa, aad tiri haayo, dabcan waan garanaya qofkii lahaa uu cad yahay. Dabcan dee baadina ay tahay oo aad naadinayso. Markii ninkii aad halkii aad ka dhaqaaqday gurigii subaxina waagii berye kala caddaaday, maxaa dhacay subaxa?
Waxaa dhacay aroortii markay meelaha 8dii ay dhowdahay yaan soo baxay. Cid kale maana qaadin. Saan soo socday xaafaddii, halkii baan soo aaday.
Halkii qabaleega labatanaad.
Halka qabalay labatanaad.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa qabatay tababar ku saabsan hagaha iyo daryeelka bulshada jaamacadaha dalka.
Yeedhno jaamacadaha dalka si aynu iskula eegno dhogmadkiinii hore ee aada hore inputka u geliseen, inaynu maantana halkii kasii amba qaadno, aynu wixii aynu ku darayno aynu ku darno, maadaama oo daryeelka bulshadu ama had iyo jeer ale aada bixisaan lectures ama aqoonta social workaba, si aad ugu dartaan hagahan ama guideline-kan aynu maanta u wada fadhino, si aynu iskula eegno, idinkana aanu idinka rajaynayno inaad ku dabaqdaan jaamacadihiinni ama lectureskiinii.
Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay barnaamij weyn oo runtii dowladdu hagayso oo hogaaminayso, oo ah in la hirgeliyo markaa qorshaha qaranka ee saddexaad iyo hiigsiga qaranka Ee 2030-ka. Labadaasu markaa si cad waxay u sheegayaan 2030-ka marka la gaaro bulsho noocyo baa la doonaya bulshada Somaliland noqoto, iyadoo markaa laga duulayo qodobada dastuurka, xeerarka caalamiga ee qaramada, maxaa xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqaadka asaasiga ah ee qofka muwaadinkii ama qof kastoo bini aadam markaa leeyahay. Waxaasoo dhan markaa waxay sheegayaan qofka maalinta u dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo inuu qofkaas uu helo markaa daryeel u saamaxayo inuu noqdo qof noloshana markaa la tacaali kara, adkaysi leh, bulshada wax kusoo kordhin kara.
Marka waxaynu doonaynaa halkii noloshu ka bilaabmaysay inaynu jaamacadaheennii ku dhigno, si aynu magaranaysaa loo helo bulsho dhinac walba ka badqabta oo ka dhisan oo wax badanna maxay ahayd tolay baa kii nuglaa iyo kii dabaqa hoose taagnaa iyo kii dabaqa dhexe taagnaa iyo kii dabaqa sare taagnaaba sidii magaranaysaa wax mideeya ama xog isku mid ah loogu gudbin lahaa. Sidaa uu sheegay Axmedna, siyaasaddii waa la wadaa. Ujeeddadu haddaba annaga doorkaygu wuxuu ahaa un xarun ahaan, farsamo ahaan, inaanu maxay ahayd tole wasaaradda aanu kala shaqayno, laakiin hirgelintiisa iyo maamulidiisa iyo dhaqangelintiisa wasaaradda qoyska hoggaankeeda leh.
Aada iyo aad ayaa uga mahadsantihiin ka qaybgalka shirkan ay muhiimaddiisu tahay marka hore inaan isla falanqeyno sidii manhajka daryeelka arrimaha bulshada aan ugu dari lahayn barnaamijka social worka ee ay jaamacaduhu bixiyaan, iyo sidoo kale in labada cishe ka dambeysa aan uga faa'iidaysano tababar ah manhajkii aynu sameynay in aynu macallimiinta kala duwan ee ka socota jaamacadaha dalka sidii loogu tababari lahaa, oo halkan uu inoo joogo khabiir Monga oo in badan ka soo shaqeeyey arrimaha daryeelka arrimaha bulshada.
Gabagabadiina.
Laakiin waxaan ku baran jiray reeraha iyo inta dhaqankeena, qofku sida uu kala faham badan yahay mujtamacana way hogaamin jireen. Laakiin social protection guide oo jaamacadaha la siinayo, halkaas waxaa ka muuqataa in la doonayo in loo adeego dadkii iyaku dee mujtamaceena inta badan ahaa, ama haddaynu Afrikaan nahayba inta badan dee mujtamaca ka mid ahaa, oo aynu doonayna inaan kor soo qaadno. Sidaan kor ugu soo qaadaynaa maaha waynu masruufaynaa ilaa Xaawiya Aadane, dadka kalenu soo gaadhsiinaynaa si waxbarashadooda iyo horumarkooda kale iyo ganacsigooda iyo beerashadooda iyo waxooda ay ugu adkaan karaan.
Magaalada Jigjigana waxaa si aada looga dareemayaa korokac ku yimid dhanka kirada guryaha, iibka iyo sidoo kale gaadiidka. Mar kale Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay sare u kac xooggan oo ka jira dhanka kireynta guryaha iyo sidoo kale kala iibintoodaba. Dadka qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxay aaminsan yihiin in sare u kacaasi uu ka dhashay kadib markii magaaladani Jigjiga ay noqotay mid ka mid ah caasimadaha uu ka kooban yahay deegaamada dalkan Itoobiya tan ugu kobaca badan tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana deegaanka ay ku soo laabteen dad fara badan oo hore uga haajiray. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka kala kireeya guryaha misena kala iibiya. Waxaanu ku booqannay xafiiskiisa maanta, waxaana uu nooga warramay islamarkaana uu isbarbardhig ku sameeyey qiimihii lagu kala kiraysan jiray guryaha sannadkii hore iyo hadda.
Runaantii farqi aada u ballaaran baa u dhexeeya oo aada micnaha maarata u ballaaran. Tusaale ahaan, sanadkii hore qolkii kira ahaan marka la kiraynayo halkii ha sanad ka hor, tusaale ahaan qolka la kiraynayo wuxuu ahaa 2500, 2000. Hadda halkan hadda uu marayo qolkii kiradiisa, qolka ugu hooseeya is leedahay waa la degi karaa, qolka ugu hooseeya 4000, 5000, 6000 meelahaasuu marayaa kirada qolkii ayuu marayaa. Isbeddel marka waxaa jira aada u ballaaran oo maciishad markaad fiiriso micnaha maaragtay kiradii aad bay u ballaaran tahay. Tusaale ahaan gurigii lagu kirayn jiray, tusaale ahaan markaad fiiriso ilaa iyo shanta qol iyo afar qol ka koobsan, mise gibbi mise hal inirib wax loo yaqaana, mise guri dadan oo guri dhammaystiran markuu yahay, tusaale ahaan markii lagu kirayn jiray sanadka hore 15,000, hadda sanadkan wuxuu marayaa 30,000, 35,000 oo lagu kireeyay maraysaa.
Geesta kale, maraan hordhigay su'aal ahayd sababta ay u kaceen kirooyinka guryaha ee lagu kala iibsado amase lagu kala kiraysto, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxaa loo aaneynayaa dhowr arrimood markaan anigu fiiriyo isbeddel deegaankeenna.
Nabadgelyo ayaa dhacday, bulshadeennii kala maqneed waa isku timid lambarka koowaad, oo micnaha waxay noqotay caasimadeennii in la iskugu yimaado. Isbeddelka awgiis baa waxaa dhacday in dadkeennii nabadgelyada awgeed iskugu yimaadeen, la iskugu yimaado. Marka maadaama bini aadamka meesha ku badan yihiin, horta waxaa keenaya micnaha dalab fara badan baa imaanaya. Midda labaadna waxaa jirta, markaa fiiriso xagga micnaha maaragtay guryaha dhismahoodii iyo qalabka lagu dhisayey iyo markaa fiiriso korontadii iyo wax kasta markaa fiiriso, maadaama kor u kacay. Su'aalahaan shayga ruux markaad weydiiso guriga maxaad u qaadhaysa dhahdo, su'aalahaan ani shayga guriga markaan dhisayo, shaygii la iga gedi jiray sanad ka hor 1000 riyaal, hadda waxaa la iga gaday 4000 buu kuleeyahay. Marka maadaama algood saddex jeer ay ka isbedeshay, guri dhismihiisii aan ku dhisi lahaa 1 milyan 4 milyan ugu marayo. Marka saa anada inaan wixii aan kordhiyo waan ku qasbanay micnaha bulshada ay ku leedahay.
Geesta kale waxaa sare uu ka xoogan laga dareemayaa iibinta guryaha dhisan iyo sidoo kale dhulka bannaan, iyadoo ay garab socoto in iyagana gaadiidka kala kireyntooda iyo sidoo kale kala iibintooduba ayagana uu sare uu ka xoogan ka jiro. Mar kale ayaan hordhigay su'aasha.
Aad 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 bay u jirtaa wixii micnaha maciishada way wada socotaa, nolosha bini'aadamka markaa fiirso way wada socotaa. Maadaama sidan hore u sheegay dadkeennu isbeddel soo noqosho fara badan ay jirto, dhulkii waa la iskugu yimid, dadkeennu waxay isku dayeen maadaama horumar inay sameeyaan, dhulka ay dhistaan, la iskugu yimaado. Marka saa tusaale ahaan meeshii maxaan dhihi karaa rubicii mise maaragtay 400 oo kaaramatir halkay ka ahaantay 500 oo micnaha 500,000 oo Etoobiyaane, hadda waxay maraysaa 2 milyan, 2,500,000, meelaha qaarkood bay maraysaa meesha ayada. Waxaa keenayna markaad fiiriso isbeddelka xawliga u socda ee dadka micnaha soo degayaan iyo lacagta micnaha maaragtay dee micnaha maaragtay hoos u dhac micnaha maaragtay xagga doolarka kor u kacayna way keenaysaa, iyo nabadgelyada timid awgeed ee dadkeena isku imaad baa keenaysa. Markaan fiiriyey kiraynta gawaaridu laftooda aad baa u kacday, sababta maadaama micnaha maaragtay gaarigii laftiisa micnaha maaragtay uu ku xidhan yahay nolosha inay inagu xeeran. Gawaarideena micnaha maaragtay deegaanka ku yaraaya deegaan gawaari fara badan oo micnaha maaragtay dowladda ogolaatay inay soo galaan oo ay barnaamijya dowladda ay wax badan u fayso way jiray ay soo galeen. Maadaama ay wax kasta uu micnaha maaragtay baabeeshu uu farabatay, waxaa dhacday tusaalahaan dadkii gaariga lagu karayn jiray 3000 maalintii, iyaga wuxuu marayaa 5000, 6000 buu marayaa. Sababta markaad weydiisaad micnaha maaragtay aad dhahdo gaarigan tusaale ahaan aan anigu kusoo sanadka hore la iiga iibiyey 2 milyan, hadda 5 milyan baa lagu iibinaya gaarigii.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga oo iyagana aanu la kulannay ayaa waxay iyaguna qabaan aragtidani.
Baaqaa inanku weydiiyeyna waxaan ka dirayaa in bulshada ama dowladda ama dadka guryaha leh ay dadkiina aada ugu soo bateen magaaladii, meel kasta laysaga yimid, qiimihiina aada u kacay. Waxaan ka codsanayaa dowladda ama shacbiga guryaha iska leh in guryaha dadka aad looga dhimo.
Niyahow, qiimahu dee guryaha saritooda guryaho keliya ah ma aha, waxaa noqonaya nolosha guud baa samada u kacday. Marka dee taasina waxay u baahan tahay dee shacab waxba kama qari, dowladdu inay wax ka qabato, khaasatan waxay khusaysaa guryaha kireyntooda iyo maciishada soo saarteen dowladda hoose. Marka anigu dee waqtiga dee meel kasta waxaan isleeyahay waan la qabnaa, dadka la qabnaa.
Haa, nabadgelyadu ku jirtaa. Dee kolley meeshii nabad unbaa ummaddu iman kartaa, meelaan nabadayn dad ma iman karo. Sidaasaa wadataan lehay.
Dhanka kale maxaad is leedahay baaq u diraysaa xukuumadda iyo shacabka guryaha hantiilayaashaaba?
Baaq waxaan u dirayaa dadkii danyartayd way ku hoos baabaday, dadkii taajiriintahana korun bay u socdaan, dadkii danyartaana way ku hoos dhimatay. Marka dadku geedka weyn yaa la hoos hadhsadaa, ilaan hadhku geedka loo doontaa. Oo ninka maamulka ama xukuumaddu waa hadhkii ummadda hoos joogtay. Marka dadka danyarta hoos ha loo eegaan lahay.
Isku soo wada duuba, magaaladani Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tan ugu ammaanka badan caasimadaha deegaamada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Urmaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Turkiga oo gargaarkii u horreeyey gaadhsiiyey dalka Falastiin. Axmed Turi ayaa isna inoo faahfaahinaya.
Turkiga ayaa sahay gargaar oo dheeri ah u diray Gaza isaga oo soo marinaya diyaarad militari. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in maalin kadib markii ay diyaarad madaxweyne oo siday sahay caafimaad ay gaartay Masar. Waxaan sii wadaynaa inaan gacanteenna caawinta u fidino Gaza. Waxaan bilownay rarista xirmooyinka gargaarka ah oo u badan sahay caafimaad, ayay wasaaraddu ku tiri hadal kooban oo Isniintii ay baahiyeen.
Isla marka ay diyaaraduhu diyaargaroobaan, waxay u dhoofi doonaan dalka Masar. Afar nooc ayaa loo qorsheeyey in gobolka gargaarka loo gaarsiiyo, ayay raacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo siday dawooyin iyo agab caafimaad oo loo waday Gaza ayaa ka duushay magaalada Ankara, waxayna ku sii jeedaa caasimadda Masar ee Qaahira. Kooxa ka kooban 20 khubaro ah oo ku takhasusay daryeelka caafimaadka ah ayaa sidoo kale la socday diyaaradda. Israa'iil ayaa sii waday duqaymaha ay ku hayso Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar, weerarkii ay ku qaaday Xamaas, waxaana la filayaa in ay weerar dhulka ah ku qaadaan. Kolonyo labaad oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa galay Gaza maalin uun kadib markii 20 baabuur ay galeen aagaas, waana gargaarkii ugu horreeyey ee la geeyo dhulka Falastiiniyiinta tan iyo markii ay Israa'iil go'doomisay. Gebi ahaanba labada shixnadood waxay Masar ka soo galeen marinka Rafax, oo ah marinka keliya ee Gaza soo gala oo aanay maamusho Israa'iil. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV.
Gargaarka caalamiga ah ayaa markii labaad u gudbaya marinka Fatax. Cabdiraxmaan Boqore ayaa inoo ambaqaadaya.
14 baabuur oo sida gargaarka ayaa Qasa uga gudbay marinka Rafax markii labaad oo keliya tan iyo markii ay Israa'iil xoojisay godoominta ay ku hayso dhulkaasi. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay kolonyadan rajo yar oo u bidhaantay dadka rayidka ah ee ku go'doonsan marinka Gaza. Israa'iilna wasiirkeeda difaaca ayaa ka digay in ololaha milatari ay ku galayaan Gaza uu qaadanayo 3 bilood. Yoav Gallant waxa uu yidhi in markan xiga ay tahay in ciidamada Israa'il ay ku galaan marinka Gaza, waxaana la rajaynayaa in toddobaadada soo socda ay marinka Gaza ku geli doonaan ciidamada Israa'il xagga lugta. Dhanka Libnaan waxaa jira duqaymo hor leh oo ay ku garaaceen Israa'iil koonfurta Libnaan oo ay ku sugan yihiin xoogaga Xisbullah. Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsatay xoogaga Xisbullah ee ku sugan aaggaasi. Waxaa la maqlayay rasaas xoog leh oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhex marayay labada dhinac qulqulatooyin aad u ballaadhan. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Libnaan ayaa xaqiijisay dhimashada saddex qof oo rayida kadib duqaymo ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil degmada Kafarshuuba ee xadka Israa'iil iyo Libnaan. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 320 hadaf ama bartilmaameed ku garaaceen marinka Gaza. Geesta kale, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa fuliyey 320 bartilmaameed agagaarka marinka Gaza xalay, waxaana ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta dhimashada lix qof oo carruura iyo haweeney kadib markii uu duqayntu qabsatay gurigooda. Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka caalamiga ee Shakaal, magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.